Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan muhiima la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaar ka mida gobolada dalka. In ka badan 170 ruux oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti dhigiisa Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti, xaaladda gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo walaaltinimada labada dal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dadaalada ay ku bixinayaan nabadda iyo amniga iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Soomaaliya maanta ay soo gaartay dhammaadkii howlgalkii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS, haatan ay bilaaban doono howlgal ku meel gaar ah oo muddo kooban socon doona, kaas oo lagu magacaabo AUSSOM. Qorshuna uu yahay in dhowaan si buuxda ciidamada qalabka sida ay Soomaaliya ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaaltinimada ay u garab taagan yihiin iyo shacabka Jabuuti dalkeena, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga iyo istiraatiijiyadda Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo muddooyinkii dambe kormeer ku sameynayey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa maanta mar kale kormeer shaqo ku tegay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa si uu u kurgalo howlaha baaxadda leh ee wasaaradda. Intuu ku guda jiro kormeerka ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda, kuwaasoo ugu warbixiyay adeegyada muhiimka ah ee bulshada u hayso wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan xanaanada xoolaha, ilaalinta dhirta iyo horumarada kale, iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda ay hiigsanaysa sanadka cusub ee 2025. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Mudane Xasan Xuseen ayaa ugu warbixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka howlaha shaqo ilaa hadda hirgelay iyo qorshayaasha kale ee qorshuu yahay inuu fuliso wasaaradda xanaanada xoolaha.
Booqashadii waayahanba aad ku waday guud ahaan inaad ugu kurgashid shaqooyinka ka socda dalka, aad maanta aad wasaaradda xanaanada xoolaha aad ku joogtid oo wasaarad lafdhabar u ah ummaddan Soomaaliyeed aad joogtid, waa kugu soo dhaweyneynaa. Farxad iyo wanaagayna noo tahay. Aniga iyo wasiiru dowlaha ayaa hadda meesha xaadir ku ahayn. Tiimka inta fadhiya waxay isugu jiraan agaasimiyaal iyo la taliyaal. Adiga iyo tiimkaagaba waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweyno. Wixii warbixina waxa bixin doona agaasimayaasha ayagaa ka warbixin doona iyo howlaha socdo. Aniga keliya warka waxaan u qaatay inaan ku dhaho kusoo dhawow wasaaradda xanaanada xoolaha.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in qorshaha wasaaradda xanaanada xoolaha la waafajiyo qorshaha isbeddelka qaran ee NTP, kaasi oo ahmiyad ballaaran siinaya isku tashiga dadka Soomaaliyeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Xoolo lagu qiyaasay ilaa 60 milyan ayaa dalkani uu Ilaahay ku manaystay. Taariikhiyan iyo haddana waa uma uun ahaa dee waxay manaafacadsadaan oo ama ay caana ka listaan ama hilibkiisa cunaane, waanay dhoofsadaan oo lacag adag baa ka soo gasha. Waxaa adduunka aynu ka soo waaridayno adduun weynaha ee bur leh, ee sonkor leh, ee cuntooyin kale leh, dad baa sida xoolaheenan ugu tabcayno ugu tabcayana.
Marka adduunkana markay dalalku wax kala iibsanayaan, waxaa la eegaa waxa la yidhaha trade deficit, bal dalka lacagta ka baxda iyo waxa soo gala teebaa badan. Dabcan 70% cuntada la cuno dibadda laga keena dalka. Taasna waxyaabaha lagu bedeli karo waxaa ka mid ah inaynu kobcino habka xoolaha aynu u dhaqayno. Maanta annagu waxaanu u soconnay bal inaan u kuurgalno hawsha aad haysaan. Dabcan de wasiirku golaha wasiiraduna la fadhiyaa, si joogtaa baan warbixin u helnaa. Xubno wasaaradda ka tirsan oo firfircoon Baku, Azerbaijan baanu isku aragnay, shaqo wacan bay hayeen run ahaantii. Annagu maanta waxaanu rabnaa horta bal inaanu eegno hanaanka wasaaraddu ay u dhisan tahay, xaaladda wada shaqayn ee waxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo hoggaankeeda, wasaaraddu sida ay ula shaqaynayso qeybaha kale ee dowladda ee shaqadu ay ka dhexayso, ama wasaaradda biyaha ha ahaato ama environmentka ha ahaato ama wasaaradaha kale ee ay jaalka yihiin ha ahaato. Waxaanu kaloo eegaynaa bal attendanceka shaqaaluhu siduu yahay, si joogta ma u yimaadaan, duruufaha noocaasa, barnaamijyada waaweyn ee aada wadaan maxay yihiin. Haddii markaa warbixinta markaad bixinaysaan aad jawaabihiina ama odhaahihiina su-aalaha ku dul istaagtaan, shaqada noo fududaan lahayd.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah kormeerada toddobaadii lasoo dhaafay Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, uu ku tegayay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda si loo kor joogteeyo shaqada xukuumadda dan qaran u haysa bulshada Soomaaliyeed. Anad Karaam, warbaahinta qaranka.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya qaar ka mida deegaanada dalka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in colaadaha dalka ka socda qaarkood ay hurinayaan kooxaha khawaarijta. Maruu arrimaha ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, muxuu ahaa deegaanka ku aadan, dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan iyo Hir Shabeelle deegaanka la yidhahda Ceelbaraf, dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiyaan ku baaqahayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqahayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan maxaa la yidhahdaa dagaalada, maxaa la yidhahdaa laga bilaabo Hirshabeelle meesha la yidhahdaa Ceelbaraf, laga bilaabo maxaa la yidhahdaa meesha Galdoobay u dhexaysa muxuu ahaa Gaalkacyo iyo meeshaas kaloo Xarshin iyo u dhexaysa maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo dowladda Dacwoley. Dagaalkaas in laga joojiyaan rabnaa. Wiil baa dhimanahayo, wiil kaloo Soomaaliya dhimanahayo, waxa isku dhimanaya Soomaaliya weeye. Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo tirsanayaa dadkaa la tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa. Dalkanagana waxaa weye waxaad u malaysaa in gacmo kaleeto oo meelo fogfog ka yimid laiskugu dhiibahayo, qoryaha laiskugu dhiibahayo. Insha Allahu ayagana baaqaasaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu joojiyo. Inta ka qayb qaadatayna Ilahay khayr ha siiyo. Inta kaleeto cuqaasha iyo nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, garaadyada oo meel kastoo joogaan ha lagu baxaan leenahay. Calaamada cad ha la qaato, ha laga joojiyo dagaalkaas. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo colaado beeleedyada ka socda meelo ka mida dalka. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacaddan joogno Ilaahay dhibaatada Allah naga joojiyo. Meeshii dil ka socdo oo dhibaato ka socoto Allah ha hor istaago.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo si weyn uga hadlay dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u geysteen colaadaha sokeeye ee u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee ka socda qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana ay si guud culamaa udiinku ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in la joojiyo dagaalka iyo iska horkeenka qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a culamaa udiinka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka colaadaha ka dhasha, waxyaabaha diinta Islaamku ay ka qabto, iyo sidoo kale qofka isaga oo qabiil u dagaalamaya dilkiisa iyo qofka loo geysto isaga oo qabiil difaacaya, arrintaas oo ay sheegeen inay tahay falka ugu xun ee qof muslim ah uu ku dhinto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a culamaa udiinka oo warbaahinta la hadlay kana sheekeeyey dhibaatooyinka ka dhashay qabyaaladda iyo colaadaha beelaha u dhexeeya.
Qabiilka in ma garanaysaa dadka lagu naco, qabiilka in dadka lagu fogeeyo, Qabiilka in dadka lagu colaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uma uusan abuurin.
Nolol ayaa idinkugu sugan qisaaska oo qofti qof disha in loo dila. Culammadu waxay dhaheen waxaa loola jeedaa kan wax dilayana nololaa ugu sugan, kan la dili lahayna nololaa ugu sugan. Maxaa yeele kan la dili lahay hadduu kan wax dilaayo oo og yahay biri haddii wax dilo in la dilayo, isku dili maayo. Hadduuna dilinna asuguna waa badbaada.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxyaabaha maanta gobollada ka socda, ha ka waantooween. Culamaa udiinka warkooda ha u dhega nuglaadeen oo ha maqleen.
Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada dhacayso, dhiigga muslimiinta la daadinayo. Dhiigguna waa xaaraan dhiiggaas, laakiin xalkiisa Ilaahay uu noo sheegay. Xalkii haddii laga leexdo, maantana kooraydaa la dilaa, berrina islaana la dilaa, maalinta kalena shiiqaa la dilaa, maalina caskariyaa la dilaa, dilkana wuu soconaa. Ilahay wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Qisaaska aa daawo ah.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah guddoomiyaha golaha guud ee culimaadudiinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in ay aada u bogaadinayaan dadaalka iyo kaalinta ay qaadatay dowladda Soomaaliya oo dadaal dheer ugu jirta sidii cadaaladda loo soo taagi lahaa raggii ka dambeeyey dil naxdin leh oo ka dhacay Ceelbaraf nawaaxigiisa. Arrintaas oo ay sheegeen inay muhiim tahay in la qisaaso qof weliba oo si ula kac ah qof muslima dil ugu geysta.
Dhiigaga isku daadanaya maanta mashriq iyo maqrib, geyga Soomaaliyeed iyo galbeed iyo bari, oo runtii wax laga naxo ah, arrintaasoo aan ahayn arrin sax ah. Yacni qabaa'ilku ay dhiigga iska daadinayaan oo laysu faano oo laandheer iyo laangaab iyo annagaa idinka cudud badan, annagaa idinka xoog badan, daaqa iyo deegaanka iyo maaragtay biyaha laysku laayo oo loola baxay gabayada laysku tiriyo ee sida loo kala adkaaday iyo sida loo kala awood badan yahay laysugu faano oo suuqya loo samaystay, sida ganacsiga suuqya loogu samaystay ayaa dagaalada gabayadii laga tiriyaa suuqya la isugu soo bandhiga loo samaystay. Halkaasay gaartay. Waa jaahiliyada meesha ugu daran waaye.
Maadaama dowlo qaran ay jirto oo markazi ah, caasimadeedana tahay Muqdisho oo Villa Baydhabo caasimo ay u tahay, gobolahana maamul laga sameeyo oo maamulkii laakiin inay ku wada imaadaan meeshaan halkan keliya in looga taliyo markii meeshii ahayd oo la rabay, ayaa hadda waxaa loo noqon rabaa haddana dacwal jaahilidii hore, qabiil iyo jabhad iyo siyaasi iyo wax badanaa dadka kala geeyo. Antii ayaa hadda dhibaatadeeda nagu soo noqotay haddana mar labaad dhiiggii oo la kala badbaaday aan u malaynayni ee haddana sii daadanaya, akhlaaq xumadii ayaa sii noqotay. Waxaasoo waxaa ka shaqaynaa waa shaytaan.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qabatay kulan looga hadlayay diyaarinta qorshe howleedka hay-adaha dowladda ee sanadka 2025-ka. Nicimo Xasan Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimo waaxidyada wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta dhexe ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka. Xubnihii kasoo qayb galay ayaa aada uga dooday waxqabadkii sanadkan dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya u qabsoomay, horumaradii la sameeyey iyo in la caddeeyo waxyaabaha u qorsheysan sanadka soo socda.
Waxaa keliya rabay laba arrimood inaan ku baraarujiyo oo horta kow, arrintan qorshaha, diyaarintan qorshuhu faa'iido weyn bay dalka u leedahay, laakiin waa dhayalsana. Hadda qorshihii sagaalaad baa dhammaaday. Sanad kastana waxaan ka soo saarnaa wax la yidhaahdo report baan ka soo saarnaa la yidhahdo annual performance review, oo qeyb weyn ka soo qaatay geedi socodkii deyn cafinta, oo ahayd halkii IMF t World Banku kala socdeen waxyaabaha ka qabsoomay horta qorshahan. Waxaa kaloona ka soo saarnaa iyadana waxyaabahan economic outlook iyo xog badan oo dalkan loo isticmaalo oo meelahay ka soo baxaysay. Arrinta labaad ee jirta waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaanu bal isku mid ka dhigno commitment sheetka xafiiska ra'iisul wasaaridu weydiin jiray kan, si aanay laba shaqa idinku noqonin oo hal mar wada diyaarisaan, hal marna idin wada dhaafaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka maanta furay ayaa sheegay in sanadkani wax badani u qabsoomeen, loona baahan yahay in waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isku xirnaadaan, la islana socdo si loogu xisaabtamo horumarinta qorshayaasha dowladda.
Laakiin aan isu nimaano oon ka wada hadno qorshaha wasaaraduhu ay ka shaqeynayaan 2025-ta inaan ka shaqeynaa aad bay muhiim u tahay. Sababtuna waxa weeye, haddii aad tihiin waaxyaha qorsheynta, Aad baa inoogu dhowdihiin laba wax oo aad inaga muhiim noogu ah, waa waaxda qorsheynta iyo waaxda qiimeynta iyo kormeerka. Waa labada waxay aad isula shaqeeya. Sida caadiga hay'adaha kalena waxaaba ka suurtooday inay isku jiraan babadi oo ay yihiin qorsheyn iyo ay isku jiraan waaxdii qorsheynta iyo waaxdii qiimeynta iyo kormeerka intaba isku wada jiraan. Waan ka wada dhergsannahay howlaha socday ee qaran ee socday dhinaca isbeddelka qorshaha qaran ee aad ka shaqaynayseen sanadkii aan hadda gabagabada noo aha oo dhan oon ka shaqaynaynay. Qorshahan waa dadkii ama howlwadeennadii feed gareeyey oo xogaha badan ee lagu isticmaalayo wax ka qabtay baad ahaydeen. Waxaad mooddaa shirkan inuu in badan inoo fududaan doono, sababtoo ah qorshihii qaran oo intaa ka soo shaqaynayseen oo lagu shaqaynayay unbaa dhaqangelintiisa loo gudbi doonaa. Marka shaqada xooggeeda waxaad mooddaa inaan sanadkan lasoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa marka in si dhow aan iskula shaqayno oo waaxyaha qorsheynta ee dowladda heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleedba inaan si dhow iskula shaqayno hawshan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle Cabdirasaaq Aadan Geedi oo kulanka soo xiray ayaa isna kula dardaarmay in la xoojiyo qorshayaasha hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Meesha ka soo qayb galay, waxaan filayaa in maanta aan madashan maanta ku wada lahayn kulan muhiima oo runtii aad faa'iido ugu leh dowladda guud ahaan qaranka oo dhan. Marka wax badan dhihi maayo, waa soo xiran yahay shirka, waa inoo xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qabatay kulan wadatashi ah oo ku saabsan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka la yeelatay maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Daahir Degene ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Koox waliba gaarkeedaan kula kulanay Muqdisho.
Shirkan oo ku saabsanaa la tashiga wejiga labaad ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo taladooda ku biirinaya wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Dadaalada socda oo maraya wejigii labaad ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo talooyin dhowr ah ku biiriyey wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, kaasi oo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sidii bulshada Soomaaliyeed looga talagelin lahaa wax ka beddelka dastuurka dalka, waxaana uu sheegay inay diyaariyeen goobo loogu talagalay in ummadda lagula kulmo, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir sida haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay kaalin ku yeeshaan wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya.
Qof kastoo magaaladan degan wuxuu rabaa magaaladan maanta sida ay tahay ama maamulkeedu u yahay inay ka baxdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in la ballaariyo wada tashiyada, intaan laga ballaariyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Markii la yidhaha hadda shaqadaas waaba miiska waa saarneed, waa wadnay wasaaradda iyo maaragtay guddiyaduna waxaan u diyaarinaa meeshii ay dadka aragtiyadooda ku dhagaysan lahaayeen. Magaaladan afar ay u qaybsantaa markii maamul ahaan la yidhaahdo, afarteeda qayb inaad qaybba mar tagtiin, halkaas dadka maaragta la isugu geeyo, aragtiyadooda la dhagaysto, aada iyo aad ay muhiim u tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka sheekeeyey tallaabooyinkii iyo wejiyadii uu soo maray la tashiga dastuurka dalka, iyadoo hadda la joogo wejigii labaad ee la tashiga wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay aragtida bulshada Soomaaliyeed.
Ra'yiga aad dhiibateen sida muwaadiniinta kaleba ra'yigooda loo ururinaya baa loo ururinayaa, waanay gudbaysaa, hadhowna waxay noqonaysaa waxaas oo la qoray oo la hagaajiyey in deetana ay doodii ka mid noqoto. Marka horta arrintaana waa qabtaan runtii. Waxaa kaloon rabaa inaan iyana idiin sheego inaanay maanta uun ku dhammayn, inay tahay barnaamijku soconaya, weliba chapterrana way noo hadheen, kuwan laftoodana doodoodu way soconaysaa, fursado badanna in lasa siiyo waa muhiim.
Runtii dood macno leh oo aada loogu baahnaa, runtii dadkuna aad ay u daneynayaan inay ra'yigooda dhiibtaan.
Daneynayaan runtii dastuurkooda inay ku yeeshaan runtii tala sax ah. Dooda maanta meeshaan ka dhacday waxaan isleeyahay waxay runtii u fureysaa guddiga in sanadka cusub ee noo dhalanaya 2025-ka in baaxadda la rabo la tashiga in la sameeyo in aada loo ballaariyo, waktiga koobanna laga baxo, wakti weyn oo waasac ah dadka ay waxooda ra'yigooda ku dhiban karaan runtii in la siiyo. Runtii talooyinkaa soo jeediseen waxaan rajeynayaa insha Allah in lagu dabaqi doono sanadka cusub ee hadda noo dhalan doono.
Tallaabadan ay qaaday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed laga talageliyo wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo ay muhiim tahay in laysla eego qodobada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ku-xigeenka gobolka Galguduud iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulamo lagu xoojinaya dardargelinta xoreynta dalka la qaatay shacabka degmooyinka Masegawaay iyo weliba Ceeldheer. Axmed Salaashiiqow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waa safarkii ugu horreeyey oo uu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan uu ugu shaqogeli doono tan iyo markii la magacaabay 10-kii bishii 10aad. Muqdisho oo aan ka soo tagnay 5 saacadood ayay nagu qaadatay inaan soo gaarno Masagawaa oo 262 kilomitir u jirta Muqdisho. Guddoomiye Maxamed Xasan oo dhowaan la magacaabay ayay kala war qaateen taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 Maxamed Cabdi Jawiil oo ku sugan Masagawaa. Maalin aan ku qaadanay Masagawaa waxay indhahaygu qabteen soo kabashada ganacsiga iyo magaalada oo burbur ballaaran ay u geysteen khawaariijta oo dib u dhis ballaaran hadda uu ka socdo. Maalin kadib waxaan u dhaqaaqnay Ceeldheer oo 30 kilomitir u jirta Masagawaa. Waxayna soo gaarnay Ceeldheer oo ah halkii uu ku dhashay Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud oo inta aanan xilka loo magacaabin ka mid ahaa halgamayaasha degmada Ceeldheer. Waxaa isugu soo baxay soo dhoweyntiisii Ceeldheer odayaasha dhaqanka, saraakiil, guddoomiyeyaal, dhallinyaro iyo haween caleemo qoyan ruuxaya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ku dhiirigeliyey halgamaa Maxamed Xasan oo ka mid ah raggii halkan kula diray khawaariijta shaqada adag ee u hayo bulshada ku dhaqan Galgaduud.
Dadweynaha sharafta leh, waxaa maanta degmada Ceeldheer loogu yimid oon ku soo dhoweynay soo dhoweyn sharaf leh Maxamed Xasan Cigale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud. Waa degmadiisii, waa deegaankiisii, gacno furan ayaan leenahay. Guddoomiyaha waa soo dhoweynaynaa. Maxamed Xasan, soo dhowow, waa dalkaadii, waa dadkaadii, waa deegaankeeda.
Guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Galgaduud.
Bacda salaam, maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud, oo markii ugu horeysay sidii loo soo magacaabay halkan maanta lagu soo booqday, oo horudhac u ah runtii mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Galmudug oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Galguduud iyo madaxda ka sarrayso ilaa heer madaxweyne, ayagana insha Allah dhowaan noo imaan doona. Si horudhacana isagoo noogu yimiday waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii aad ku dhalatay, ka soo jeeday oo xuduudaad ku dugneed, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel iyo deegaankaagii ku soo dhowow. Waxaan leenahay degmada dadweynaha reer Ceeldheer waa dadweyne runtii dowladnimada jecel, sida aad ka arkayso xilligaana qoraxdu kulushahay ay u taagnaayeen ilaa xalay inay ku soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxay u diyaargaroobeen oo soo dhoweyntan kuwa ku xigan ay soo dhoweyn doonaan madaxda kaa sarrayso. Annaguna ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan annagoo isku xiran waxaan ku leenahay soo dhowow.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan ayaa ugu dambayntii ugu mahad celiyey bulshada degmada Ceeldheer sida quruxda badan oo ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Ceeldheer oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada, isboortiga, haweenka, dhallinyarada, barbaarta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida sharafta lahood noo soo dhoweedeen. Waa dareemi karnaa xilli kulayla, saacado badanoo taagan tihiin. Waxaan idin leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa isla sii joogi doonnaa.
Waana wada sheekaysan doonaa. Waxaanan hilmaamin saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, booliiska, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan dareemi karnaa inaad herya habeen u taagan tihiin difaaca degmada Ceeldheer, mid afka ku difaaca, mid adinka ku difaaca iyo mid maalkiisa ku difaacaba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Qorraxdu waa kulushahay, fadhigan ku wada sheekaysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud, ayaa booqan doona degmooyin iyo deegaano hor leh, waana qayb ka mid ah bilowga shaqada cusub ee uu ka hayo gobolkani Galgaduud. Axmed Salaad.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ka qayb galay qalinjibinta arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Horn Afrique. Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe ayaa noo haysa faahfaahinta warkan.
Xafladan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 10aad ee jaamacadda Horn of Africa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ardayda oo gaaraysa 330 arday waxaa ugu horeyn faahfaahiyey diiwaanhayaha jaamacadda, Cabdikariin Aweys Jaylaani.
Ugu horeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardadii maanta ka iflaxday, nasiibna u yeelatay in ay gaaraan heerka sare ay waalidiintooda iyo macallimiintooda ku kitaabayeen. Mahaddaasi waxaa iskale bacdullah parents iyo waxaa iskale brofesoradii dhidibaha u aasay jaamacadda Geeska Africa. Waxay ii tahan filaya an honor xaqiiqatan. Waxaan bogaadinayaa ardadu maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda, fariinta laguu dhiibay inaad adigana insha Allahu tacaala sida saxda ah aad ugu gudbiso bulshada oo aad u istaagtay in ay mataqaanaa hood ka samata bixiso ignorancega maanta waddanka ka jira.
Qaar ka mid a ardayda maanta qalin bedelanaysa ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan ku faanayaa inaan ka baxayo oo weliba aan ka baxayno annagoo ardayda oo dhan ah, annagoo ku hubaysan kalsooni, aqoon iyo weliba yididiilo ah inaan mustaqbalka, yididiilo mustaqbalka ah. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aad waad ku mahadsantihiin Jaamacadda Geeska Afrika inaad hirgeliseen hamigeennii iyo rajooyinkeennii.
Saaxiibbada qalinjibinayow, guusha maanta aan gaarnay waa tallaabo hor u qaadi, laakiin
Ee jaamacaddu ku maamuustay cilmiga aad barateen, waxaan rajaynaa in uu noqdo kii naftiinana aa ku.
Taasna waxaan rabnaa iyadana in si niyad samila lagu soo dhoweeyo ardayda. Maxaa hor yaalla?
Maantu waa maalin weyn oo wakhti dheer la soo sugaayey, kuna timid kuwa hambalyo. Runtii waxaa laga yaabaa wakhti badan inaad dhib iyo dadaal iyo mushkilado badan ah ka soo martay aada sugaysay. Annaguna waxaan halkaan aan u taagannahay maanta dadaalkaa muujisay dhiirigelintiisii in aan halkan kuu soo marinno.
Maciida Muxidiin Iblaa, warbaahinta qaranka.
Saad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. In ka badan 170 ruux ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay Koonfurta Kuuriya. Diyaaradan ay leedahay shirkadda duulimaadka ee dalka Koonfurta Kuuriya ee Julia Air oo siday 179 qof ayaa saaka ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Munu ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyey geerida 122 qof. Keliya laba qof oo nool oo ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa laga soo badbaadiyey, iyadoo la sheegay in diyaaraddu inay wajahday cillad ka bixitaana wadadii loogu talagalay inay marto markii ay degaysay, taas oo keentay in ay ku socoto qayb hoose oo ugu dambeyntii la arkayay qarax xoogan oo ku xigay inuu dab wada qabsado diyaaradda. Kooxaha samate bixinta ayaa sheegay in ay adag tahay in nolol lagu gaaro 55 qof oo aan weli lagu helin nolol iyo geeri. Rakaabka ay siday diyaaraddan ayaa waxay ka qaaday magaalada Bangkok. 173 qof oo rakaaba oo ka mid ahaa oo u dhashay Koonfurta Kuuriya, laba qof oo Talyaani ah ayaa la xaqiijiyey iyo afar qolof oo qof oo kale inay ku dhinteen shilka. Warka caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahayaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa naga intaa.
Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.